Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Jubbaland oo ka hadashay xariga gudoomiyaha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, Madaxweyne Waare oo kulan la qaatay xubno kamid ah beesha caalamka kalana hadlay doorashooyinka 2020 iyo 2021, webiga Shabeelle oo ku fatahay qeybo kamid ah degmada Beledweyn iyo barakac ka bilowda magaaladaasi, tirada ugu badan ee askarta ciidamada AMISOM ee laga helay coronavirus iyo duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana iyagii oo dhammaystiran. Jubbaland ayaa ka hadashay xariga gudoomiyaha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Shalay waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowlada Soomaaliya ay xireen gudoomiyaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, lana keenay magaalada Muqdisho kadib markii uu diiday inuu xilka ku wareejiyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna kusimaha gudoomiyaha, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa dhowaan xilkii ka qaaday gudoomiyaha degmada Garbahaarey una magacaaway maamulka Jubbaland ee Iimaan Cadow Kaarshe, balse uu diiday xilka qaadistaasi. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa sheegay in dowlada federaalka ay qalqal siyaasadeed ka wado gobolka Gedo, islamarkaana ay burburisay hay-adihii iyo maamulkii ka jiray gobolkaasi. Wuxuuna sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowlada Soomaaliya ay si afduub ah ay magaalada Muqdisho ugu soo qaadeen gudoomiyihii degmada Garbahaarey ugu magacawnaa maamulka Jubbaland, Iimaan Cadow Kaarshe, kadibna uu diiday xilka qaadistii lagu sameeyey. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dhammaan maamuladii ka jiray degmooyinka gobolka Gedo gudoomiyayaashii ee si awood loona dhiibay xubno ay keensatay dowlada Soomaaliya. Waxa uuna ku baaqay in xoriyadiisa la siiyo gudoomiyaha degmada Garbahaarey, Iimaan Cadow Kaarshe. Webiga Shabeelle ayaa waxa uu ku fatahay qeybo kamid ah degmada Beledweyn, iyadoona barakac uu ka bilowday degmadaasi. Webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu fatahaad ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada, qaarkoodna dadka ay ka barakaceen. Webiga oo aada u buux dhaafiyey kadib roob da-ay magaalada ayaa waxa uu biyo dhigay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyn, iyadoo ay jireen dadaalo ay fatahaada looga hortagayo oo ay wadeen guddiga gurmadka iyo maamulka gobolka Hiiraan. Xaafadaha uu sida weyn webiga ugu fatahay ee magaalada Beledweyn ayaa waxaa kamid ah xarunta Lamagalaay oo ay degan yihiin dhammaan hay-adaha maamulka, Kooshin, Kutiimbo iyo weliba Raadeerka. Dadkii ugu badnaa ayaa magaalada ka barakacay iyada oo ay aadeen dhinaca deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyn, iyaga oo ka cabsi qaba inuu waxyeelo u geysto fatahaada webiga uu sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeete Cismaan, ayaa sheegay inay jiraan dad dana gaar ah ka wada ee barakaca, waxa uuna ugu digay hay-adaha samafalka inay gurmad siiyaan dadka ka barakacay, hay-adihii fuliya arrin tallaabadaasna ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu kulan la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka, isaga oo kala hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka 2020 2021. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, oo ku sugan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa kulan dhinaca internetka ah la qaatay xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay qodobo ay kamid yihiin wax ka qabashada cudurka COVID-19, qorsheynta nidaamka doorasho oo ah qof iyo cod, arrimaha quseeya amniga, sidii loo dhisi lahaa isku duubni siyaasadeed iyo weliba xoriyadda saxaafadda. War ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay inay fududeeyeen kulanka dhex maray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, iyo weliba xubnaha beesha caalamka. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa ay ku faraxsan tahay inay fududeyso kulanka dhex maray madaxweynaha Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya, kulankaa oo looga hadlay arrimo badan oo muhiim u ah dalka. Madaxweyne Waare ayaa haatan ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo halkaasi u tegay arrimo la xiriira fatahaadaha webiga Shabeelle. Ugu dambeynna, tirada ugu badneyd ee ciidamada AMISOM ee laga helay cudurka coronavirus ayaa gaartay ilaa iyo 40 askari, iyadoo uu sii kordhayo kiisaska la xiriira corona ee laga helayo ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Sida lagu daabacay The East Africa. Ilo wareedyo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxay sheegeen inay korortay askarta ka tirsan ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ee laga helay cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Ku dhowaad 40 askari ayaa la xaqiijiyay in laga helay cudurka, kuwa oo u kala dhashay 30 ka mid ah ciidamada Uganda iyo 7 ka mid ah ciidamada Burundi, oo labaduba ay ka mid yihiin dalalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan AMISOM ayaana u sheegtay The East Africa in tirada kororka ee COVID-19 ee laga helay ciidamada AMISOM ay keentay inay hakad galaan howlgalada AMISOM ee ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ee laga helay cudurka corona ayaa waxa ay haatan ku jiraan xero karantiil ah oo ku taala gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, oo ay sidoo kale degan yihiin shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay iyo safiirada Soomaaliya ee caalamka. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Barteeda Facebooka iyo website-ka ayaad kala socoteen. Dhanka kaamirada barnaamijka waxa uu ahaa Fu-aad MMC. Nabadgeliyo.